Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa maanta kala wareegay qalab caafimaad oo isugu jira mashiinka naqaska iyo hawada ka caawiya bukaanka xaalada degdega iyo mashiinka ogsajiinta iyo xumada lagu cabiro. Waxaana qalabkani caafimaad ugu deeqay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama dhakhaatiirta kale ah Dr Deeqa Xaaji Jaamac iyo Dr Ismaaciil Macalimo oo ku nool cariga dalka Mareykanka. Ugu horeyna, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cali Guurguurto oo wakiilka ahaa deeqdani.
Halkan maanta anigii Dhakhtar Cabdiraxmaan Gurguurte iyo Cabdilaahi Ismaaciil waxaan soo visit garaynay Dr Aadam oo ah agaasimaha guud ee dhakhtarka Boorama, annagoo u sidna waxoogaa hadiyada ay u soo direen laba dhakhtar oo muxsiniina, Dr Deeqa Cabdilaahi Jaamac Maxamed iyo Dr Ismaaciil Mucalim, oo iyagu markay arkeen dhibaatada Soomaalida haysata xaggan coronaviruska magaalooyin badan u diray. Waxay islahaayeen waad ka caawin kartaan, oo dadka Soomaaliyeedna kasoo guray waxoogaa dhaqaale ah oo mashiinadan usoo iibiyey. Marka waxaa annaga noo sharafa inaan maanta xafiiskii gudoomiyaha joogno, agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, Dr Aadam. Anuu hadal intaa ka badan odhan maayo, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan u gudbinayaa Dr Cabdiraxmaan Guurguurte iyo Dr.
Maanta aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa nala jooga adeero Cabdirashiid Xasan Aw Cali Xasan Mataan. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaantayo qalabkan oo ina soo gaadhsiiyeen, qalabkan oo qiimihiisu dhan yahay. Waa mashiinada CPAP-ka oo saddex mashiina. Mashiin kastana waxaa lasoo siiyey $3,000, $3,000 iyo $3,000. Kunka doolara kalena waxaa lasoo siiyey pulse oximeter-ada iyo kuwii sheeda lagu cabirayay ee ahaa temperature-ka oo ay noogu soo dareen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil, Dr Ismaaciil iyo Dr Deeqa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Iminkana waxaa qalabkaasoo dhan oo rasmiya aan ku wareejinaynaa, qalabkaasoo loogu talagalay inay ka caawiyaan specially dadka oxygen-ta u baahan ee xanuunada, tusaale ahaan COVIDka oo kale ayaa ugu muhiimsan oo aada looga caawinaya.
Dhinaca kalena, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, ayaa ka mahad celiyay deeqdani.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan kala wareegno Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cali qalab iskugu jira mashiinadii dadka neefta ka caawinayay iyo baaliyaraa lagu cabirayay oxygen-ta iyo xumadda, oo ay kusoo deeqeen laba dhakhtar oo jooga cariga Maraykanka, waa Dr Deeqa Xaaji Jaamac iyo Dr Ismaaciil Macalin, uguna talagaleen isbitaalka weyn ee magaalada Boorama si loogu caawiyo dadyaga u baahan waqtiyada neefqabatowga iyo ay ku dhacaan xanuunadan hadda adduunyada saameeyey uu ka mid yahay COVID-19ku. Way ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa kolley deeqdii ugu horreysay maaha oo ay soo bixiyaan labadaasi dhakhtar. Saanu ka warqabno, meelo badan oo dalka ka mid a ayay gaarsiiyeen qalabkan. Maanta waxaa nasiib u helay in isbitaalkii guud ee magaalada Boorama uu helo qalabka noocana oo baahi weyn uu qabay, lana isticmaali doono, looguna shaqayn doono bukaanada yaala isbitaalka, hadday yihiin isbitaalka guud iyo hadday tahay qaybta COVID-ka oo kolley ah xarunta loogu talagalay in lagula tacaalo dad iyagoo ku dhacay xanuunkan COVID-19. Waana mashiino aad u muhiima, kana qayb qaadanaya daryeelka caafimaad ee la siiyo dadyaga markaa u baahan. Maaha uun cidda uu ku dhacay COVIDku oo keliya waxay caawinayaani, laakiin waxay u tahay jaanis iyo daryeel caafimaad cid kasta oo xanuunadan sababada ku dhacay ee neefqabatoogu uu ku dhaco, hadday tahay jeenwareenkii iyo hadday tahay xanuunadii kale ee sababada ku dhacayay intaba. Way ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolley isbitaalada iyo ay ka mid yihiin isbitaalada waaweyn ee dalku kama maarmaan keliya dee mucaawimoonka gudaha dalka, laakiin had iyo jeer waxaan u baahannahay, hadday tahay qalab iyo hadday tahay daryeel kale oo caafimaad sida tababarada oo kale, cid kasta oo markaa dunida joogta oo ka qayb qaadan karta inay wax ku tabaracdo waqtigeeda iyo maalkeeda iyo aqoonteeda, waan soo dhaweynaynaa. Waanan uga mahad celinaynaa Dr Deeqa hawshaa mugale ay iska xil saartay inay mashiinadaas soo gaadhaan isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyada iyo Dr Ismaaciil labadaba aad baad u mahadsantihiin. Waanan
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.